Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa Muqdisho maanta ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee u qaabilsan gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale doorka Midowga Afrika ee ugu aadan amniga, xasiloonida iyo sidoo kaleeto dadaalada horumarineed ee gudaha dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey Master Krem magacaabista, isaga oo u muujiyey sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u garab taagan yihiin. Dhankiisa waxa uu ka hadlay iskaashiga taariikhiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika, waxa uuna tilmaamay in tallaabadani ay tahay ra'iisul wasaaraha mid ay aad ay u soo dhoweyneyso Soomaaliya, taasi oo horseedaysa geedi socodka nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka. Dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee diiraneed ee u soo dhoweeyey iyo sidoo kale qaabkii wada shaqeynta wanaagsan ay ula yeelan doonaan hanaanka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan waxa uu u arkaa mid taariikhi ah, maadaama Midowga Afrika iyo Soomaaliya uu sheegay ra'iisul wasaaraha in go'aankooda uu yahay mid la sii xoojin doono. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.